Wanaagsan kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta ood naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaado ah, 6da bisha Meey ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhammaan garoomadaha diyaaradaha Ruushka oo albaabada loo laabay, duqaymo isdabajoog ah oo ka dhacay magaalada Port Sudan ee dalka Suudaan, bulshada rayidka Soomaaliya oo walaac ka muujiyey dib u dhaca ku yimid shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Shirkan hadduu qabsoomayo, waxaa habboon in maaragta laga wada shaqeeyo. Macno ma sameynayso in saddex maamul goboleed iyo laba maamul goboleed ay ka qayb galaan. Waxaana talada ku wanaagsan tahay in maamul goboleedyada hadda u arko shirka iyaga diyaarku waa inay ka qayb galaan, inay gacan ka geystaan inta kuwa kale aan hadda ay shaki badan ka qabo shirka sida ugu soo qaybgeli lahaayeen.
Iyo Berbera oo laga soo sheegayo dhibaato koronto la-aan ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo waxaa lagu qaadayaa magaalada dekadda leh ee Port Sudan, taasoo si weyn u carqaladaysay garoonka keliya ee caalamiga ah ee dalkaasi ka shaqaynaya. Warbaahinta Suudan waxa ay sheegtay in ay dhaceen qaraxyo, islamarkaana dab weyn oo ka kacay meel u dhow terminaalka dadku ay ka baxaan, iyadoo duulimaadyadii la qorsheeyana la joojiyey. Wasaaradda waxbarashada Maraykanka ayaa u sheegtay jaamacadda Harvard in ay joojin doonto kumanaan milyan oo dollar oo deeq cilmi baaris ah haddii jaamacaddu aanay aqbalin dhowr shuruudood. Maamulka Trump waxa uu ku eedeeyey jaamacadda inay muujisay nacaybka dadka Yuhuudda intii lagu guda jiray bannaanbaxyo lagu taageerayey dadka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa gaaray magaalada Washington, isagoo la filayo inuu Talaadada maanta la kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kulankaas ayaa la filayaa inuu noqdo mid xiise leh kadib markii Donald Trump marar badan uu soo jeediyey in Canada laga dhigo gobolka 51aad ee Maraykanka. Isla Maraykanka waxaa la ogaaday in toddobaad ka hor dadka koontaroolaha hawada mid ka mid ah garoomada ugu mashquulka badan magaalada New York ay si kumeel gaar ah u waayeen xidhiirka diyaaradaha ay gacanta ku hayeen. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in isgaarsiinta garoonka ay go'day muddo ku dhow 30 ilbiriqsi, balse diyaaradaha aanay gaarin wax dhibaato ah. Baarlamaanka dalka Jarmalkana waxaa la filayaa in maanta oo Talaado ah uu doorto hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee loo soo gaabiya magaciisa CDU, ninka lagu magacaabo Friedrich Merz, si uu u noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Haddii uu codka helo, waa la dhaarin doonaa. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta duulista hawada ee Ruushka ayaa sheegay in afarta garoon diyaaradeed ee magaalada Moscow si ku meel gaar ah loo xiray kadib markii Ukraine ay xalay qaaday weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu beegsaday caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Wararkii caalamku waa naga intaa, Kowsar.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaargarooba qeybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, maamulka duulista hawada ee Ruushka ayaa sheegay in dhammaan afarta garoon ee diyaaradaha ee magaalada Moscow si ku meel gaar ah loo xiray kadib markii Ukraine ay xalay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday caasimadaasi Ruushka. Warar kala duwan ayaa haddaba warkaas ka soo baxaya, waxaana ka mid ah in Ruushka laftiisa uu duqeyn ka geystay magaalooyin Ukraine ku yaala. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay oo istuudiyaha weli ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo haatan warkii inoo akhrinayay. Xasanow, maxaa xalay Moscow ka dhacay?
Kowsarey, sida aad sheegtay, Ruushku waxa uu sheegay in Ukraine ay qaaday weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo lagu bartilmaameysaday magaalada Moscow.
Habeenkii xal ahaa, taasoo noqonaysa habeenkii labaad oo isku xiga oo weerar nuucan ah laga fulinayo magaalada Moscow. Hay-adda duulista hawada ee Ruushka ee la yidhaahdo Rosaviatsia waxa ay ku sheegtay barteeda Telegram in afarta garoon diyaaradeed ee ugu waaweyn ee caasimadda Moscow si kumeel gaar ah loo xiray si loo hubiyo, baa layidhi, badqabka dadka garoomadaasi adeegsanaya. Duqa magaalada Moscow, ninka lagu magacaabo Sergey Sobyanin, waxa uu sheegay in uu baraha bulshada markaasi soo dhigay in ugu yaraan 19 diyaaradood oo drones ah oo laga soo diray Ukraine la burburiyey ka hor inta aysan magaalada soo gaarin, isagoo markaasi iyagoo ka imaanayay, sida uu sheegay, jihooyin kala duwan, taasoo dabcanna wareer abuurtay. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid a burburka diyaaradaha ay ku dhaceen mid ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee magaalada soo gala, waa magaalada Moscow, balse aysan jirin wax khasaare nafeed ah oo arrintaasi ka dhashay. Marka Ruushku wuxuu xalay dabcan ku soo jeeday oo xaloo dhan dalkaasi laga dareemayay diyaaradahaasi jihooyinka kala duwan ka imaanayay ee Ukraine, markaas Ukraine dhinaceeda ka imaanayay, ee droneska ah ama ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Marka Xasanow, Ukraine arrintan ma ka hadashay? Maxayse tiri?
Kowsar, Ukraine weli kama aysan hadlin weerarkan, laakiin duqa magaalada la yidhaahdo Kharkiv waxa uu sheegay in Ruushku uu isna xalay weeraro loo adeegsaday diyaaradahaasi droniska ah uu ka fuliyey magaalada Kharkiv. Sidoo kale aagga magaalada Kiyev ee caasimadda Ukraine ah weeraradaasi laga fuliyey. Dhanka kale, marka laga reebo Moscow, guddoomiyaasha gobolada kale ee Ruushka, Kowsar, sida gobolka la yidhaahdo Penza iyo Voronezh, waxaa la sheegayaa iyagana in lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Isniintii, ilaa xalana weerarkaasi uu socday. Warar aan la xaqiijin oo ay baahiyeen militariga Ruushkuna waxay sheegeen in daaqadaha guri ku yaala koonfurta Moscow uu burburay, daaqadahaasi ay burbureen kadib weerarka. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa xajmiga iyo meelaha weerarada uu ka dhacay. Tani waa habeenkii labaad oo xiriir ah oo Ruushka uu sheegayo in Ukraine ay soo qaaday weerar, inkastoo Ukraine lafteeda ay leedahay weeraro ayaa laga fuliyey meelaha qaar, laakiin si dhab ah Ukraine arrintan ugama hadlin marka laga reebo guddoomiyahaasi ka hadlay in Ruushka meelo ka mida Ukraine isna uu ka fuliyey. Tan iyo markii Ruushka uu si buuxda u bilaabay duulaanka Ukraine 3 sano ka hor, Kiyef waxay dhowr jeer ku qaaday Moscow weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah. Arrintani waxay timid, Kowsar, kadib markii warbixinno Isniintii la helay oo sheegayey in Ukraine mar kale ay isku dayeyso inay soo gasho gobolka la yidhaahdo Kursk ee Ruushka. Kiyef waxay sheegtay in Axaddii ay beegsadeen unug xukuma diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku sugan gobolkaasi Kursk, meel u dhow tuulada Ruushka ka tirsan ee la yidhaahdo Yotkina, sida uu sheegay taliska guud ee Ukraine. Bishii Abriil, Moscow waxay sheegtay inay dib ula wareegtay gacan ku-haynta guud ahaan gobolka Kursk, 9 bilood kadib markii ciidamada Ukraine ay si lama filaan ah gobolkaasi u galeen. Hase yeeshee Kiyef aad waxay ugu adkaysanaysaa inay weli ciidamo ka joogaan gudaha xadka Ruushka, iyagoo adkaynaya ama miisaan uga dhigaya wadahadalada la filayo inay dhex maraan ama xabad joojin dhex marta in arrintaasi ay xoojiso. Oo si kale haddaan u dhigo, waxay rabtaa Ukraine inay ku gorgortanto inay sii joogto meelaha xadka, halka Ruushka uu doonayo inuu ka riixo oo ka saaro Ukraine. Sidoo kale gobolka Kursk, mas-uuliyiinta Ruushka waxay sheegayaan in xarun koronto oo ku taalla magaalada la yidhaahdo Yeysk ay korontadii go'day Isniintii kadib markii waxyeelo ay ka soo gaartay weerarka Ukraine ay geysatay.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey duqeymaha markii habeenkii labaad ee ka dhacay magaalada Moscow ee dalka Ruushka iyo dhammaan garoomada diyaaradaha magaaladaas oo albaabada loo laabay. Waa tahay, markana dalladda bulshada rayidka Soomaaliya ee SONSA loo soo gaabiyo ayaa walaac ka muujisay dib u dhaca ku yimid shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya oo lagu waday in shalay uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu qabsoomidiisa hore u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii hore ee Abriil. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta uu u baaqday shirka iyo xilliga uu furmayaba. Cismaan Muxyidiin Shaatax waa guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka, waxaana uu sheegay in madaxda ay tahay in ay isku afgartaan shirkaas. Haddaba walaacooda ayuu ugu waramay Maxamed Baashe Khaliif.
Dibudhac shir waxyaabaha aan dareemeyn waxa ay tahay in loo arko Soomaalidu inay yihiin dad khilaaf daba jooga oo aanan ka shaqaynayn mustaqbalkooda, aayahooda iyo dowladnimadooda, juhdi kastoo lagu bixiyo. Waxaa kaloo walaac ka qabnay in mataqaanaa baaqashadan gogosha laga baaqday ay suurtagal ka dhigta in gacmo shisheeye ama faragelin shisheeye dalku magan u noqdo. Marka si taa marka loogu waantoobo, runtii waxaa aada iyo aad aan ugu fikirayna siday wax ku qabsoomi lahaayeen. Talooyin badan aan dhiibnana waxaa muuqda inaan weli la qaadan, balse waxaa weli rajo ka qabnaa gogosha in hadda bal laga bartay qaladaadka hadda dhacay oo gogoshii suurtagal ku dhaqaweysay in mataqaanaa hadda talo badan la geliyo oo inta aan gogosha la qaban talooyinka la aruuriyo, waxyaabaha caqabadaha hortaaganna laga qaado. Marka taa runtii weli rajaan ka qabnaa dowladda federaalka ay la timaado flexibility, maamul goboleeda mataqaanaa hadda Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay gacan ka geystaan iyaga laftirkooda sida gogosha u qabsoomi lahayd, si lamid ah mataqaana iyagana Jubbaland iyo Puntland, maxaa yeelay danta Soomaalida.